Ka fac intaasoo garaad ahayo reerka soo xukumayay oo dee aabbihi xataa reerka soo hogaaminaya baa runta u sheegay ummadda. Bal hadduu fiiri oo yiri, fiiri, annagu Puntland baynu nahay buu yiri. Puntland is Puntland buu yiri. Fiiri, wuxuu ku leeyahay Puntlandna way burburtay buu ku leeyahay. Waqooyi barina wuxuu ku leeyahay waa maamulka gaamiro halkaa fadhiyo ku leeyahay. Macnaha wuxuu ka mid noqday xisbigii Damu Jadiid ee dhiigga cusbaa buu ka mid noqday. Dhalinyarada tan ay ka mid noqdeen qaybahooda kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari duulinaya. Haddana fiiri, waa la iska soo hormariyey, dhaqankaad ku taqaaneen baa halkaa ka soo baxay. Marka wuxuu rabay aniga inuu afji kii kaloo la socday isku heshiis bay ku ahaayeen barnaamijka noocaana. Aan duuno siyaasi, aan leexino. War aniga haddii federaalka noqotana, fiiri, dhegeysa, hawada Soomaaliya wiilka maamulayaan ah oo fadhiya qoonta ahaanna wuxuu ka soo baxay Puntland. Haddii laga sii tagana gobolka Nugaal buu ka soo baxay. Day tusaale, war Puntland hadday noqotona, fiiri, dhegeysa, aniga fiiri ili ishii dhaqaalaha anaa fadhiya, waa iskiin barayaa labada hoos ka qaylinayo. 17 xildhibaan baad ku leedihiin, madaxweyne ku-xigeen baad ku leedihiin, wasiiraad ku leedihiin. Meelaad Puntland iyo dastuurkeeda uga baxdeenna ma jidho. Sharciyaddana Puntland baa idinku hogaaminaysa. Intaasaa idin gubaysa guryihiina inta aadaan kafeega dib u caba. Sharciyadda cusub waagay timaadana dood baanu ka qabnaa ka warramaya. Mana gudbaysaan waagaad annaga naga soo dhammaataan oo annaga xuduudaha aan kala xiranno oo annagu laba maamul kala noqono oo dastuurka iyaga aad firaaqaysaan. Maalinkaasaad federaalka u gudbi kadhaan ama mandate cusubna qaadan kadhaan. Yaa idinku matalaya?
Calaykum asalaam Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, soo dhowow.
Ama ku soco, ku soco.
Siyaasi In yar raalli yar iga ahaadeen rayaalow. Horta haddaan soo galay anigu waxaa weeye in reer waqooyi baryana waanahay.
Waa siyaasi oo adiga 90 ma mudaharaadaysa?
In yar horta bayga niyo muudgala muudgala bal muudgala niyahow. Horta niyahow, anigu dooda waan dhegaysanayay, golahana waa ku jiray. Nin reer waqooyi baryana waanahay aaminsan. Haddaan ka soo gudbo, rag badan baa halkan wada googoosanaya oo siyaasi iyo niman reer waqooyi bari oo xanaaqsan baa googoosanayay.
Sii daa gara.
Nin horta garaadka iyo ninkii dambe markii dambe soo galay.
Siyaasi qof baa moderatorka haya miya? Odayga muud saaraya.
Maya, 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 maya. Qof moderatorka hayo oo muud saari karaa maba jiraba oo meesha jooga.
Waa Isaga xaggiisa wey, isaga xaggiisa wey.
Asaga xaggiisa wey. Hadda hawl baa ku furanaysa. Anaa aqaan abwaanka. Waxa weeye abwaanku intuu soo galayo hadalkiisa sii qaata, idinku qaata.
War siyaasi ma maqlaysaa niyow?
Kuma maqlaya anaa, soo dhow.
Niyow, horta adiga cajalada waxay kaaga dantay Daarood iyo Hawiye cajalada kaaga dantay. Niyow, horta siyaasaddu baro, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, cadow joogtaana ma.
Insha Allah sii daayo.
Waay waay waay.
Wax u wado maamul goboleedyada say wax u wadaan dhammaan marka laga reebo ninka Deni iyo ninka maaragtay weliba Axmed Madoobe. Isagu waa iska fiican yahay, waa iska dhexdhexaad. Ninkaas laftigiisu xil buu iska raadinaya, laakiin wax saa usii weyn hadda isaga maaragtay anu kuma haysto. Laakiin dadka dalka ku dagaalka ee maaragtay lacagta lasoo siiyey ee shisheeyaha u shaqaynaya way iska caddahay, waa la arkaa oo Soomaali maba ahaba dadkaasi. Bal u fiirsada muuqaalkooda, fiiriya. Qaar waa Zanzibar iyo ma aqaan meelahaas laga keenay. Marka dadka noocaasa inaan iska qabano wey, inaan wax ka dhegaysano maaha. Waa inaan uga digno dhalinyaradeenna iyo shacabkeena, waa inaan uga digno. Waa in dadka inta dowladnimada jecel ee wanaagga jecel ee qarannimada Soomaaliya rabtaa waa inay dadka noocaasa dadka uga digtaa oo meeshay soo arkaanba iyo qolkay soo galaanba aad dadka u sheegtaan, aad farta ku fiiqdaan dadkaasi inay ajaanib yihiin, aysan Soomaali ahayn. Ma garateen? Marka su-aashaas weydiinaya waxay tahay, markaad mucaarad tahay hadda halkan noo soo fadhiisataa.
Waraa qoftaan Waraa qoftaan waa igu guurta. Waxaa dhahdaa Sansibaar ka imaadan. Adeer ka imaad, Sansibaar ka imaaday.
Sug, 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 aar sug, sug.
Waxaa u malan iskula haraya Meeshaan.
Adkaate. Adkaate. Iidkaa ku gaadhay warde. Haa, haddaan ninkan bal u fiirsa, ninka Soomaaliba uma ekee.
Wallaahi ma aqaanin, laakiin Sansibaar haddaan ka imaanay daamiris annagoo dhan inaan rartida rabtaa markaas. Anaga dhan saas u eg moogdo.
Sug, sug. Waa kuu banaynayaa one minute.
Udaa, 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 udaa. Waa laga
Waxa weeye mataqaanaa dadkan halkan ka qaylqaylinayow, maxaad ka bedeli kartaan? Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya maanta maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad ka qaban kartaan Xasan Shiikh? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Waxay waxaasan ka qaban karaa, waxay waxaasan samayn karaa, waa inaad idhahdaa oo ficila weliba aad ii tustaa. Laakiin hadal iyo af Soomaali qalalan iyo inaad Xamar intaad tagto maalin walba aad meel yaroo xaflad yar ku qabsato oo aad dhahdo dadkii meeye, ummadii meeday, wanaag baan doonaya, looma baahnee.
Ama waxaan ku yidhi madaxweynaha waa inaad qaadataa wuxuu kuu soo jeediyo, ama walaal macaan waa inaad annaga naga daysaa buuqa iyo muranka aan kaa raaxaysanne, aanu cabaayadaha soo iibsano, aan waxaan kuri khamaaradayada qaadano. Anu hadda waa soo socdaa, Laascaanood baa usoo socdaa. Cabaayadaasaan rabaa inaan qaato oo nimcadaha aan jaqo oo waxaan ku aan raaxaysto oo intan maaragtay meel yar wax ka dhisto. Aan waxaan doonaya halka iska deganaado oo meel walba dahab iska geliyo oo waxaan ku casiirka caboon aan luqadda carabigana ku hadlo weliba. Marka imaada reyaal naga daaya buuqa iyo stresske, naga fadhiistaan idin leenahay oo guryihiina ku laabta.
Yacbulo haddaataan lahaa moogtahay, idinku wax xal ma haysaan. Xasan haddaan meesha ka saarno, maxaad xal haysaan? Ma rabaan dadkan Soomaaliya inay nabad ma doonaysid.
Ee, suga wax yar marka jiibiska Joojiya.
Eeg.
Sug, sug, jiibiska joojiya.
Waxaa la rabaa Mataqaana aawe ee bilice. Markuu qofku wax dhaleecayo inuu keeno weeyaan wax lagu bedelayo. Haddaa iraahdo maanta oo dhan anigu ninkan wuxuu yahay wuxuu yahay
Horta minister iyo Keyse iyo Niyo Cambuulo, waxaan u malaynaya Soomaaliga Soomaaliya idinku cusub. Soomaaliya waa la kala tegey. Nin walba xaafadiisa uu sinsibaar u yahay. Qaarna xaafadooday Oromo u yihiin.
Maya, anaga wadanimadaan rabnaa annaga.
Dhagayso, dhagayso. Hadda niyo Soomaalida waxay ku maraysataa adiga hebelaa meel ka yimid, hebelaa meel ka yimid. Aniga waxaan rabaa inaa idiin tafatiro leh wixii la yiri. Tafatiraha ma aragtay idaacadda, ma aragtay ninka Cali Xaraare, ma aragtay ninuu is ag dhigaa haa haa yiraahdo, ma aragtay? Kaas inaan noqono waay. Marka haada inaan gurno waay. Horta Oromadii meelay leeyihiin, Soomaalida cusubna meelay leeyihiin ee hadda Soomaalinimada kusoo biirtay, sinsibaarkuna meelay leeyihiin, ma fahantay?
Daday ku dhex jiraan, laakiin daday ku dhex jiraan.
Waxaas
Dadkii ku dhex milmeen baa
Sug hadde. Maya, maya, laguma dhex jireen, mid walba meeloo xirtaye.
Maya, dadkii ku dhex milmeen baa jira, anaa ku
Maya, meeloo ooteen ummadahaas dhan, mid walba sinsibaarkii, Oromkii, Itoobiyaankii, dadka af Soomaaliga bartay, Soomaalida cusbay, dad cusub baa la qoray Soomaalinimada moogta, oo maalin walba Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyana odhanaya moogta. Soomaaliya beri horaa lagu kala tegay, 1991-kii ayaa la kala yaacay. Waxaa u malaynayaa anigu Maya, dhegayso horta dee, isku imaanshaha ani maba diidina.
Waa la isku imanayaa haddana.
Anigu waxaan garanayay, ma fahanta? Idinkana waxaa laga yaabaa inaa wax gargaranayseen ama kadib dhalateen. Horta iyada niyo Cambuulo iyo Moris iyo Cadnaan iyo iyagoo dadkii 90-kii COVID kadib dhashay, ma ogta iyaga.
Oo kaa dambeeyey baan anigu kaa dowlad jecelay, adigu adoo dowladdii soo arkay oo qarankii Soomaaliya soo arkay baad stiil mucaarad tahay, ka sheekeehe.
Dhegayso, dhegayso, adiga Soomaalida cusub baa tahay. Eeg, eeg, Soomaalida cusub baa tahay adiga.
Waa kaa dhibca Badsanaya abti.
Dhibaataa ku haysata adiga waxa weeyaan haddaa u malaysaa in Soomaali lagu qoray moogta.
Yacbuulo adiga waxaa raadinaysaa aadan arag laakiin iyada way aragtay, way ma rabto marka inay soo laabato.
Maya, Niyuu Soomaaliga adig ku jirtaa, niyu Cambuulo moogta.
Imaa niyu Soomaali markaa noqonaya, adu maxaa noqonaya?
Adiga niyu aniga oramkiyaa ahay, fiiri.
Ee oran baaba tahay, naga tag Marka
Dhagaysa hadda. Adiga tubaraaca markaa wadi dadka waa lagu tubaraacayaaye, adigana sug hadde, tubaraaca ogolo. Meeshaan TikTokaa la iska jeexjeexaaye. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ama Xasan ha boodo ama ha duulo ama cirkaa madow ha qabto, cirkaa madow ha soo qabto. Halka islaanta ayeeyday baa odhan jirta cirkaa madow ee niyo Cambuule eedadeed ahayd ayaa odhan jirta cirkaa madow ha soo qabto. Ya anigu waxaan idiin sheegay iyada oyna dadkaas sinsibaarka iyo Itoobiyaanka iyo iska daba cararka ha ahaa eedadaa baa odhan jirta cirkaa madow. Ya cirkaa madow ma aragta, Allah u naxariista ayeeday ayay odhan jirtay cirkaa madow ma aragta. Soomaali walaalow wax ka badan, wax ka weyn wax kuma laha. Soomaali xoog waxba loogama soo qaado. Ninna tuuladiisa intaad ugu tagto, walaa Xasan Sheekh aanan ugu tegi karin, walaa mid kale aanan ugu tegi karin. Nin walba tuuladiisa ma aragta isagaa wuxuu ka yahay madaxweyne, ma fahante? Ya anigu xadkaa Caynaba iyo haddaan ka gudbo, ma aragta, iyo Burco iyo Ceergaabo iyo haddaan ka gudbo, waxaan u gelayaa Arab iyo Habar Awal iyo kaabama ka ihi moogta. Barti baa laygu sugade Sugade, barti baa laygu soo celinaya.
Eeg, bilicda mare. Shaabadii iyo qalankii baan haystaa dee aniga.
Ya.
Eeg, shaabadii iyo qalankii adduun weynaha ayaan haystaa.
Haa, laakiin shaabadaadii qalinkaagaba eeg, shaabadaadii qalinkaagaba ninka yuhuudka waa ka shaqayn weyse.
Biilkii baan
Adiga markaya u shaqaynay, aniga anaa ii shaqaysaa shaabadaada maahin.
Maya, laakiin bilacay ma ogoshahay?
Maya. Maya, hay hadda ha wada doodina hadda.
Sug, sug, su'aal.
Hadda mid walba hadda mid walba shantiisa waa ka aamusee, ma aamustin?
Maya, su'aalaan ku weydiinaya, adaan su'aal ku weydiinaya dee. Maya, su'aal baan qabaa dee, waa su'aal dee.
Iigu dar, iigu darsada su'aalaha dhan, iigu dara.
Ugu dar, ha, ugu dar. Fiiri.
Iigu dar.
Fiiri, waa kugu dhuuqayaa.
Iigu dara, iigu dara.
Day bilacay.
Aniga doolshaa cunay, taraawiixna waa soo tukaday, waxaan iskaga saaraa rabaa kafeen waa cabayaa.
Fiiri. Fiiri, waa runtahay wallahi, energy badanaa kaa buuxay, fiiri.
Ha ha.
Mid horta Anaa kugu raacsanba, nin walba tuuladiisa cid ugu tegaysa xoog ma jirto, waa isku raacsanna. Laakiin tuuladaadii in lagugu keeno tubooyin shidaal ah ee aad barwaaqadaas durduurato, maxaa ka qabtaa?
Waxba ha ii keenin, adeer.
Yah.
Waxba ha ii keenin.
Marka wax la helaayo, dhegayso, marka wax la helaayo horta inaa calool dharagta aa leedihiin waay.
Tubal dheemanay walaalay ii suga bal horta shantayda daqiiqa ma ii dhaaftiin, sala calaa nabi.
Haye, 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 nader, sorry.
Eeg Morisow, muxuu ahaa ministerow iyo kaysow, aniga wax ii qaba kuma dhihin. Fiiri, aniga wax ii qaba afkayga baa ka maqasha horta? Maya. Ninka kaaga baahan u qabo haa, laakiin ninaanan kaaga baahnayn waa kugu qasbaa sankan kaa gelina ma jirto. Ceelkaan aragtid inaa gurigayga agtiisa ka qodidna, horta inaa aniga odayaashii iyo habrihii iyo ilmihii meeshaas deganaa inaa u timaadid, horta ceelkaas bal horta qodid hala arko, dhagaxa lagaaga saaraa meesha. Adi ma lihid moogta. Walaa waxaanan iman karin Sacuudi, waxaan iman karin Faransiis, walaa waxaan iman karin Maraykan. Tuuladaas aad degan tahay waxa ay rabaan le adi samayn kartaa ama qalin hayso.
Beriga lagugu iman maayoba, badiya baa horta laisla soo
Dhagayso, badda xitaa lama imaan karo, waxaas waa been.
May, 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 badda waxba kama qaban kartid.
Waa ka qaban kartaa. Bal horta sug, waa lays arkaa hadda, yaan laysku bootayn moogta, yaan laysku bootayn. Soomaali waa wada joognaayo, ayaan laysku bootayn. Waa la yaqaanaa ummadda Ilaahay meel kasta wax ka qabanayso. Annaka galaaska afraad haddaa ku saaqidna xitaa xoogaa meelahana cabaar joogjoogno.
Laakiin Laakiin sababta aad ku diideen noosha
Ee bal adiga hadalka maba dhamayna, hadalka anoo dhamaynaa dalaq dalaq dalaq
Maya, daqiiqadaha waa lagugu darayaaye, sababta aad ku diidan tahay in wax laguu soo saaro ee lagu quudiyo.
Aniga wax ii soo saar igama maqlineed, waxay anaa soo saaran kara, adiga waa iigu soo saaree. Adiga sababta iigu soo saaraysid maxay tahay? Iiga dhex dilaalaysid. Adiga shantaada percentage kugu filnaata, anigana waxayga waa xaraashana, ana 5 percentage aan qaadan.
Adu 30 sanaad nabad ahayd, waa soo saari weyse soo ma?
Waa naga dhexaysaa.
Aniga waa inaan soo saarayo, inaan soo saari karin. Adigaba 30 sanaad xor ahayde, maa soo saaratid? Dhulkaaga yaa kugu hayst? Adigaba dhulkaaga joogtaya haysataya.
Hanti qaran waay, waa naga dhexaysaa.
Nagama dhexaysa niyo. Cambuuladayda cambuuladayda, cambuuladaadana cambuuladaada. Adiga taada dhagaxa ka baxsa. Maya, maya.
Waa tii haddaa aan ku dhahay, moogtahay, Bilaha dumara.
Maya. Maya, maya.
Calanka ciidamada cirka, maxaa ku yidhaahdaa?
Maya.
Waxaasoo dhan way naga dhexeeyaan iyo kheyraadka.
Maya, maya. Waxaas fiiri, waxaas waxay kaala dhexeeyaan wixii shalay saakay isku soo dagaalay madaxtooyada, kuwaasay kaala dhexeeyaan. Aniga igalama kaan dhexeeyan.
So annaga kula lehe naga daay.
Ilama lihid aniga xabad Aniga xabad ilama lihid.
naga siin dadkee.
Adiga Laascaanooda deganta waxaa ka heshid adaa leh, anna waxaan ka helo Caynaba anaa leh.
Ani Soomaaliya wax la cunaya laakiin.
Adiga lacun meeshaa rabta, animaba kugu dheganiba, ani dadka kugu dheganaba.
May, may. New Cambuula waxay iska leedahay, Laasqore bay leedahay, xeebtaas waxa ku yaal.
Laasqara iyada male, Warsangeliyaal hadday u ogol yihiin ha u ogolaadaan. Waxba ma gelin.
Warsangeli aniga isku mid aan nahay, waxaa qaldan dee noo kala wadaa.
Maya. Maya, fiiri, hadday ku fiiri, aniga hadaala waa kuu sheeg, waxaan kugu dhahay aniga hadda hadalka ha ii qalloocin. Aniga waxaan kugu dhahay haddaan Caynaba dhaafaan kugu dhaho Burco dhaafo, halkaas Habar Oliyo waxa iskale Arab uma tegi karo, ma fahamtid? Garyeel oo kusoo qabana. Aniga maba kuu kala qaaqaadin balaas qorayna Warsangeliyaala, adina naag Dhulbahantaa tahay, isku mid ma tihdin. Marka hadday ogol yihiin iyaga ha loo soo saaro, ani wax igama gelin.
Adiba Habar Jecel iyo Habar Yoonis maxaa iska galay?
Ee ani Habar Yoonis maaba raadsadaan ku dhahay, aniga Caynaba Burco haddaan dhaafaanba ku dhahe, adiga laftirkaaga Habar Yoonis intee ii daba wadaa?
Hargeysa ma tegaysid miyaa?
Ani Habar Yoonis maba socdeen.
Maya, okaada. Maya, laakiin fiiri, waxaan rabaa inaan fahmo, Itoobiyaanka ajnabiga ah baad u ogolaatay baddee, Soomaaligan kuga afka ahe kula dhashay maxaad ugu diidaysaa? Waa fahmi lahaa.
Itoobiyaanka waxa ugu ogolahay Soomaaliga intuu iqaxiyey oo lama lama ugu rid yiri, oo Itoobiyaankana intuu ii furay xadka ma aragta, aan guryihiisa intaan tegay ay sharci siiyeenaan degay. Ka waran say kugu tahay? Abaal nin gala waa ilaawo, nin waxaa la dhahay abaal laga gala ma ilaawo, kii muxuu ahaa mid gala ma ilaawo.
Taas dood jaban waaye, laakiin
Ma aha dood jabaniyo. Itoobiyaanka aniga Fiiri, adiga ninkaas Hawiye meeshaan fadhiya Habar Gidira codkiisa ka garanaya, aniga ninka Itoobiyaanka iga kaa xigo, wallaahi iyo bilaahi talaa.
Dood jaban waaye wallahi. Maya, taas waa cambaaraynaa.
Aniga Itoobiyaanka iga kaa xigo. Aniga adiga xabad isku
Arrintaas waa cambaaraynaa, aniga niyo cambuur waa cambaaraynaa.
Soo dhaweynaya absolutely boqolkiiba
Maya, aniga niyo cambuulo waa iga kaa xigtaa, waa oga, laakiin adiga xabad iskuma nihin.
No, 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 ani qof Etoobiyaan le, qof Soomaaliya iga xigaa maxaa isu kala keenay?
Maya, maya, fiiri, beenta iska dhaafe, fiiri. Adiga adoo aniga Itoobiyaanka iga xiga ninka Soomaaliga, anaa kuu sheegaya, adiga Soomaali raadso.
War iga tageedhe, Ilaah baa kaa magan galay. Soomaali baa xabiibti, maxaa kugu dhacay?
Miihi aniga haddaba adiga inta igu qasbay.
Hade anaa laakiin hadhihin waa iga xigtaa.
Ee Idinka shantii minidna waa iga dhamayseen.
Marka Ee dee annagoo dhan baad noo wada tuuba raacaysa. Bal ugu dar, ugu dar, ugu dar.
Maya, Ugu dar, ugu dar ya.
Laandheeraha ugu dar niyo.
Ma Allah u naxariista, waxaa dhihi jiray ninka la yidhaahdo Sooraan, Allah u naxariista, wuxuu dhihi jiray intuu shir qaabto shir jaraa'id, Geedka hoos fadhiiso oran jiray. Waa arrinta waa cambaaraynaa.
Adiga shantaydii daqiiqana waa igula cunteen, iska qaata waaye.
Maya, ugu dar, laakiin arrintaas aad baan u cambaaraynaa.
Ugu dar. Meel bilood adaas Qof furfuranaata dadka dhanaa kugula dhuuqay, ugu dar ahilo.
Iskala dhuuq dhuuq, iskala dhuuq dhuuq. Aniga waa idiin sheeg, waxbana ha iigu daran dadka kale.
Waxay islaantaas ka gediyey waa islaam saa u dhantiin saaxiibayaal.
Riyaal wacalaykum Salaam waraxmatullahi, soo dhawaaw hadda.
Maantana qolkan waa laga tuuray, waa laga wargafay.
Xabeebsanaynaa.
Bilic dumar ee markaa kuu baahnaa muuda ay gashay, see wuxuu jiraa macnaha marka waaye.
Inba saxuuraa karsaay, aniga qamadiya ii saarnay.
War suxuur maana daaya markay mataqaanaa meesha dood.
Cabashoon baad ku jiraysaa 90 kaba markaan ku aragay qolalka waa la iska tuuray.
Hadda bal ninkan muxuu ugu haystaa bilic dumar ee marka waaye?
Yaa ku tuuray? Yaa tuuray?
Ma ninka hadda.